Awooddeeda ay leedahay. Wuxuu tusay Xasan Sheekh Maxamuud in la samayn karo. Ereyadiisi baan soo xiganaya. Anigaa su-aashaas weydiiyey magaalada Muqdisho ay ahayd. Qaadku amniga, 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 saddex mar buu ku celiyey. Waa mas-uul, waa madaxweyne qaran, wax badan og, macluumaad badan haya, ka warqabay raggii lagu laayey, askartii ciidamada qalabka sida ee lagu laayay Baydhabo agteeda iyagoo qayilaya, kowda laga wada saaray, kuwii Galgala Puntland Boosaaso agteeda iyagoo qaadiraysanoo jiifa inta loo yimid hubkiina laga gurtay, iyagana la gooyey. Wax dagay oo dayacay qaad buu ahaa. Qarax waxaan aaminsanahay, waana ku dhiiranayaa, qarax ma joogsanayo inta qaadku jiro. Qaadku wuxuu duufsadaa inuu askarigu waajibaadkiisa guto, inuu aweer ahaado, xayi ahaado, fool jignaado, la socdo, digtoonaado, soo jeedo. Waxaa laga yaabaa askarigu markuu qaadka afka ugu jiro, gaari qaraxoo u jeedo, inuu dhahaa: "War iska soco, soco, soco," inuu dhayalsado. Anaa markhaati ka ah, anigaa dhayalsi. Waa nin walbo qaad cunaa iga markhaatiya. Dhayalsi, fudayd, hadhow baad qaban, 10 baabuur baa gudbaysa. Markuu qaadiraysan yahay intaan qaadka imaana kaba daranba, wahsi wax la dhahaa fuushan, isagoo u jeedo saa iska yahay, ha iska soco, because he's a low battery, waa dead man.